Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaan waxaad u mahad celinayaa beesha reer Aadan, mudanayaal marweyn, meel kastaad joogtaan, rag iyo dumarba aadaan inii mahad celinaya, dalka iyo dibadda meel kastaad ka joogtaan. Maxaa mahaddaad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa si qaasus u leh reer Aadan. Maxaan u mahad celina adeerkay Muuse Daahir Dhaqane oo maanta u taransuulay arrintii uu soo qaatay maanta reer Aadan, wiilku adeer ku hayna ooga hare. Maxaan baaqu dira beesha Xasan Maadan, beesha Celi Cabdalla, beesha Samawadal, beesha Cabdalla aan baaqu dira. Maxaan iiga rabnaa garab inaad nagu siisiin. Maxamed Bashiir aan soo qaadne, ininkaana inigu soo qaadne. Celi Cabdalla maxaan malaynaa qofka ugu horreeyey maanta baarlamaan la soo qaaday waa Maxamed Bashiir. Hadda soo wadno Celi Cabdalla madaxiis aanu soo qaadne, Celi Cabdalla aan ku socon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mahad u celinayaa Ilaaha mahad iskale u sugnaatay. Mudnaantana waxaa iska leh ree Aadan Cismaan oo maanta meejan ilaa shalay fadhiye, nabad iyo guul iyo gobonnimo aan ku gaarnay. Ilaahaas na kulmiyaa mahaddaa iska leh. Mahaddaa kadib, tolkii waxaanu celinaa beeshii aan ka dhalannay, odaygiina dhalay Aadan Cusmaan. Intan isku aabba baana, odayga baana, waxyaala baa dhexdayna ku jira, Ilaahay baa naga saaray, waan heshiinay. Waxaan wadeen, waxaa isla socdeen laba nin, wiil iyo adeerkiis, Muuse Daahir Dhaqane iyo Maxamed Bashiir Daahir Dhaqane. Marka Muuse waan la hadalnay, waan barinay, uu tanasulay, taladaynu qaate. Maad midnimo iyo annagoo muwaafaqaan meesha ka soo baxne. Maxaan soo qaadanay Maxamed Bashiir Daahir oo aan u wadanno MP Ijaara 2027 inuu ahaado. Ilaah baan ka rajaynaynaa inuu nagu guuliyo arrintaas, gargaar iyo garabna aan oga helno, asagaa awood iska leh. Intaa waxaan ku dari walaalkii noo qabsoome, uu noo taransule ayaa mahad labaad iska leh. Waxaan mahad celinay kale tolkii iyo buddigihii iyo raximkii meesha intuu iskugu imaaday, asagana soo dhabeeyey arrintii, soo gabagabeeyey, odayaashii ka soo qayb galeen arrintii, ka dadaaleen, ka taliyeen, wixii qaladaha saxeen, wixii qumanaa toosiyeen. Kuwaas ayagana mahad labaad iska leh.
Maanta ree Aadan Sagaaraan meeshan ku kulmay, ilaa shalay u fadhay. Weli adeerkiis ayaa isku haysteen arrin doorasho baarlamaan, Muuse Daahir iyo Maxamed Bashiir Daahir. Arrinta ayaad ahayd shalay iyo maanta ayaan ka dhiidhinnay. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay. Waxaan soo qaadannay Maxamed Bashiir Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ilaahay baa mahad iskale. Arrintan maanta oo meeshan ka dhacde, waxaan u fadhinay 2 maalin. Ree Aadan, laba nin oo walaale, wiili adeerkiisa xubin isku haysteen. Ree Aadan baa isku imaaday. Arrintii reer Aadan si nabada inoogu dhammaatay, alxamdulilaah. Waan hadalne, wax badan baan marne. Walaalkayn wuu noo qabsoome, wuu tarasuule, wuu mahadsanya. Khayrna u duceyne, waana u duceynayn. Waxaan wax ka khayr badan Ilaahay inuu siiyo.
Magaca reer Aadan oo dhan, reer Aadan Cusmaan, waa salaamantihiin. Aniga magacey maxaa waye? Maxamuud Xaaji Cumar. Meeshan hadda aan joogno, Qotiiley, waa meel barakaysan, waa meel arrinta Xasan Aadan lagu hagaay way, waa meel arrinta reer Kooshin lagu hagaay way, waa meesha koowaad oo maanta arrintii reer Aadan, maanta midnimadii reer Aadan maanta lagu soo qaatay way. Allah ha barakayo aan leenahay, reer Aadanna Allah ha barakeeyo. Arrintii maanta dhacday waa arrin maxaa way muhiim way. Ninkii maanta noo taransuurana, Muuse Daahir, Allah ha barakeeyo. Taas waa duca. Tan kale, reer Aadan maxaan leenahay? Arrintii maanta waa inoo dhammaatay, si fiican ay inoogu dhammaatay. Guushii annagaa helne oo reer Aadan eh, guushan reer Aadan ay u soo galbatay, nin uma soo galbanay. Annagoo maanta mid eh isku qoslayno, nin iyo naagba meesha aan tuur aan joogno ayaan reer Aadan maanta aan geedkan aan ka bixaynaa oon maanta aan wadanno hal candidate, Ahmed Bashiir Daahir Dhaqane. Maxaan baryahayaa beesha Celi Cabdalla. Arrintan had maanta Qotiile ay ka dhacde, anoo maanta Xasan Aadane maxaan soo qaate, anoo maanta reer Aadane maxaan soo qaate Maxamed Bashiir Daahir Dhaqane. Maanta maxaan baryahayaa beesha Celi Cabdalla inaad maanta aad igu taageerto. Ninkaasana maanta soo qaate. Xasan Aadana waan salaamhayaa.
Maanta sidaan rabnay waan helne. Arrintaan waa inoo dhammaatay, waa inoo dhanta. Allah na barakeeyo walaalkaan Muuse, Allah noo barakeeyo.
Israaq waasaco xalaale asagana Allah ha siiyo, Allah ha guuleeyo.
Horta Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo meeshan isku kaan keena maanta iyo shalay. Haddana maxaa mahad u celina dadkan tolkey reer aabbahay in fadho yaa mahad u celinaya. Bilcaanta raashinka noo karise iska leh Allah subxaana wa tacaala oo meeshan nagu kulansiiyey labadan maalin aan fadhinay, shalay iyo maanta. Maxaana mahad u celinaya qabanqaabihii dadkan soo suubiye, maamayaalkii raashinka noo kariyeen halkan iyo reer aabbahay oo halkan ku kulme oo shalay ka mire dhaliyey nabaddii. Taasaa muhiima. Hortaana geed weligay ma imaanin, dad buro maxaa iska ahay meelaha wareegaya, laakiin cilmi badan, cilmi buugga la dhiganaya kelix ma aho. Wisdom, xikmad la sheegaya, wisdom waa Ingiriis, waa loo dhashaa. Marka halkan shalay cilmi badanaan ka bartay. Maxaa islahay mar goormaa ushan dhici doonto, yay ku dhici doonto, saa online u gabanay. Maxaan arkayba ciddii nabadee. Horta duqeyda aad nigu mahad celina, guddiga shalay ka mira dheliye nabadaasay aan aad ugu mahad celina, aabbayaalkay, adeeryaalkay, walaalahay, hooyayaalkay, gabdhaha walaalahay, guddi waa nii mahad celinhay. Midda kale maxaana u mahad celina ninkan aabbahay macaan ah, Muuse Daahir Dhaqan, oo aabbahay macaan ah yaa u mahad celinhay, oo iga taransuule anuu wiilkiis ah ii dhaafe, yaa aad ugu mahad celinhay. Aabbahay ana raadsani oo u kici gurigaan la qabsade, asagoo iga ficinaade oo ii sii daayay oo aabbahay ah, aada ugu mahad celinhay. Dadka ka soo shaqeeyey arrintana aad iyo aadaan igu mahad celinhay. Ilaahay hanii shafro sidaa ii sharafteen. Arrintana way culusta, meesha u soconno way fogta, jidkaan u soconno waa jid fog. Samoodalan wax ka raadsan rabnaa, Xasan Aadan wax ka raadsan rabnaa, Kooshinaan ka raadsan rabnaa. Maxaan rabnaa inaa suraalo lee xirto oon isgarab kacno. Maxaa mahad u celinaya ininkoo dhan komitidii halkan joogteen, waa mahadsantihiin. Meesha safartaan u soconno way fogta, safartaan u soconno way fogta. Safarta maxaan rabnaa inaan ku digayn anagoo midnimadii aa muujiseen oo na tusteena. Dhallinyaroy dhegeysta, dhallinyaraan la hadlaygan dhegeysta. Horta meeshan ani shalay iyo maanta cilmi badana ka barte. Cilmigaasay ina maxaa la rabaa badboodkan aa wadiin dhaafa. Anu ku digayn waan badboodhayn dhalinta, waxaasa ma fiicno. Duqeyda ha laga dambeeyo, kala dambeys handuu jirin meelaan un gaarayno ma jirto. Waa inaan kala dambaynaa, is xishmaynaa, badboodkaan dhaafno. Duqeydan iyukaana dhalayn, ruux ku dhalay waxun kulama talinay, taas waa yaqiin. Ruux ku dhalay dab kulama riday. Marka duqeydan wixii anug noo fiican iyukaa naga kasayin, aan ka dambayno.
Wiilashiis Allaha noo daayo reer Aadan wiilashood, Allaha guuleeyo reer Aadan wiilashood, Allaha derajeeyo reer Aadan wiilashood. Weynow cadowgaada jabiyo cariiri geli, weynow cadowgooda jabiyo cariiri geli. Allow cimri dheer ku siiyo cibaado badan, Allow cimri dheerna siiyo cibaado badan. Carrada meeshaay maraan caafimaad ku sii, carrada meeshaay maraan caafimaad ku sii. Weynow carrabaad migane caana nooga yeela. Maxamed Weliyow cidayni wanaagsaneed, Maxamed Weliyow cidayni wanaagsaneed.
Maxamed Weliyow cidayni carshiga badneed, Maxamed Weliyow cidayni carshiga badneed, waayeel iyo wiilba nimaankii waxgarad ahay, waayeel iyo wiilba nimaankii waxgarad ahay, walaalihii kula dhasheen wiilal iyo gebdhaba, walaalihii kula dhasheen wiilal iyo gebdhaba, waa kuu wehelo wax ka weecanaayo male, waa kuu wehelo wax ka weecanaayo male, wareer la'aan wiil yahow waajibkaada gudo.
Magac wanaaglow tolkaahu ismuujiya oo waa miro hogeeda meel baa ku wada hurdaan, tolka wuxuu maago meel buu ku wada maraa, walaalha murugoonine muuji hadallada.